Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Haddii muuqaalkani ku soo gaadho, fadlan subscribe-ka iyo like-ka iyo commentiska iyo share-kuba aad bay muhiim inugu yihiin, sababtoo ah muuqaaladeennu waxaynu doonaynaa inay gaadhaan bulsho badan oo si daruuriya oo essential ah ugu baahi qaba waxyaabaha iska fudud ama simple-ka ee laga yaabo qofkii inuu ku bogsado ama uu ku badbaado. Haddaba waxaynu muuqaalka insha Allah ku soo qaadanaynaa three very simple ah laakiin very useful ah. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa la galaa marxalad kala wareeg oo dhinaca jidhka iyo dhinaca uurku jirta iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca cuntada intaba. Waxaa jirta dad develop gareeyo xanuunka lagu magacaabo babaasiirta ee loo yaqaano luqadda caafimaadka hemorrhoid. Xanuunkan saddex kaa ilaalinaya oo fudud oo gurigaa soo dhigan karto bisha barakaysan ee Ramadaan ayaynu insha Allah muuqaala ku tilmaami doonaa. Ta koowaad waa babaay. Waa qudaarta aynu u naqaano babayga oo aad cabbitaan ka dhigataa. Saddex shayba wuu kuu siiyaa: calooshaada waa uu furfuraa, faytamiinaad iyo energy fiicanna waa uu ku siiyaa, calool istaaggana meesha waa uu ka saaraa. Waxa kale oo uu kaa ilaaliyaa xanuunka la hemorrhoidka ama xanuunka aynu bulsho ahaan u naqaano babaasiirta. Qodobka kale ee kaa ilaaliya in babaasiirtu ay kugu dhacdo bisha barakaysan ee Ramadaan waxa weeyaan cabbitaanka biyaha, gaar ahaan inaad qaadato biyo kugu filan. Sababta inta badan arrintaas ay u timaado babaasiirtu bisha barakaysan ee Ramadaanna, biyaha qofka ku yaraada oo biyo fiican baanu isticmaalayn marka la afuro, maalintiina wuu soomay oo biyo ma cabbi karo. Kadibna waxaana laga yaabaa cuntooyin adagoo calooshiisa taagaya inuu cuno. Markaa markaad afurto, isticmaal kugu filan, biyo kugu filan. Cabbitaanada kale ee laga yaabo calooshaada inay sii taagaan ee acidity-ga leh, ee aashitada leh, ee ingredientska kale leh, ha isku mashquulinin. Waxaad samaysaa inaad cabdo biyaha cad ee caadiga. Biyahaasi calooshaada ayay socodsiinayaan, wixii khashina caloosha ku jirayna way kaa soo saarayaan. Ta kale ee caafimaadka jidhkaagana u wanaagsan, babaasiirtana kaa ilaalisa, calool istaaggana kaa ilaalisaa waa maxay? Waa xulbadda. Xulbadda oo afurka ka bacdi aad isticmaasho. Xulbaddu iyaduna waxa ay samaysaa caloosha inay maydho. Waxaa calooshu mar kastoo ay ku socoto waxaad ka fogaanaysaa khatarta aad ka qaadi karto ama kugu dhici karta ee xanuunka babaasiirta. Saddexdaas ay noo balana bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasalaamu calaykum.